Haddaynu rabno Ilaahay inuu kuu hiiliyo, inuu kuu gargaaro, inuu nolosha kuu fudaydiyo, waxaynu u baahanay cibaadadeennu inay dhadhan samayso. Cibaadadeennu inay dhadhan samayso. Hadduu qofku noocaa noqdo, acmaashiisa inta soo hadhaana waxay noqonaysaa miduu ku ixsaan samaynayo, waayo wuxuu ogyahay inuu rabbigii taalacanayo. Idan fii kulli axwaalihi yatacaamal maca Allah. Qofkani wax kasta uu qabanayo ka eegi maayo xagga dadka ka soo horjeeda, ee wuxuu ka eegayaa maxay? Xagga rabbigii subxaana wa tacaala. Hadduu wax sadaqadaysanayo, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, wax fiican buu sadaqaynaya, eegi maayo qofkanuu siinaya kuyi. Hadduu hadlayo, wax wanaagsan buu sheegaya. Waquuluu linnaasi xusnan baa Ilaah yidhi, dadka sama ku dhaha. Waayo Ilaahay buu muraaqabadiisa ogyahay in rabbigii daawanayo. Ilaahay buu ka xishoonaya in rabbigii uu ka maqlo wax afkiisa ku xun. Taasi waxay keensanaysaa hadday alixsaan fi lcibaada dhacdo, automatically waxaa ka dhalanaya mucaamalaadkaaga oo dhami inay ixsaanka soo galaan. Qofka mu'minkana mucaamalaadkiisu waxay gaadhaan xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim soo saaray, Shadaad ibnu Aws, inuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markuu wax kaloo dhan sheegayba, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wax walba in ixsaan lagu qabto, si fiican loo qabto ayaa Rabbi faray dadka. Oo xataa baa Rabbi leeyahy, haddaa wax dilaysaan si fiican u dila. Qof dil lagu xukumay oo maxkamaddu dilayso, in tamthiil lagu sameeyaa ma bannaana, in la googooyo ama la toorjargareeyo ama la ciqaabo ama kan ma bannaana. Xataa haddaad wax gowracaysaan baa la yidhi, digaagad, neef adhaya, waxbaad qalaysaa, fa axsinu dibxa baa Ilaahay yidhi, gowraca wanaajiya. Oo wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mididaada isagoo neefku ku arkaynin soo soofaysa, raawisa ku gowricin, midaa kirkirayso aan waxba jaraynin ha ku gowricin, midi af badan ha ku gowrac. Oo nebigu wuxuu leeyay falyurix dabiixatahu, ha u raaxeeyo neefkan uu gowracayo. Idan qofka mu'minkii wax kastoo uu qabanayo, Ilaahay baa kuu baneeyey inaad xoolaha qalato, laakiin ha silcinin. Sida ugu fudud ee naftu uga bixi karto u gowrac baa layna faraya. Haddii ay markaa dhabowdo inaynu ixsaanka cibaadada ah samaynayno, waxa dhaboobaya ixsaankii layna faray oo dhan ee kale inuu dhab noqdo. Oo maxaa ka mid ah? In waalidkii loo samafalo. Addaa'ira lula kuugu dhow waa waalidka, in loo samafalo adigoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Daa'irada labaad ku xiga dhawi lqurba, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa qaraabada in loo samafalo. Daa'irada taa ku xigta kasii agdhadhow, mujtamaca intiisa daciifka ah, alyataama walmasaakiin iyo walfuqaraa iyo wixii la mid ah, in loo samafalo. Daa'irada kaa kasii durugsan, muslimka cumuuman in loo samafalo. Daa'irada taa ka durugsan, mukhaalifka qofka ah, xataa kuwaan kula diin ahayn in loo samafalo, haddaanu muxaarib ahayn. Hadduu dagaal kugula jiro, mowdiculjihaad la joogo waa gaar, laakiin markaa nabad tahay, kuwanaa la degantihiin oo kale markay tahay, in loo samafalaabaa diintu ina faraysa. Bale in dadkooda ducafadaa wax la siin karo oo loo samafali karo. Ducafada aynu sheegaynaa waa maxay? Cid kastoo baahan. Gaalka zakaan la siin karin, zakada lama siiyo, laakiin sadaqada caamkaa waa la siin karaa hadduu baahan yahay, hadduu daciif yahay, hadduu jaarkaa yahay, hadduu qaraabadaa yahay, waa la siin karaa. Sidaa awgeed daa'iradaasaa loo samafalaya. Markay basharka dhaafto, waxaa la yidhi waxaad u samafalaysaa maxay? Xayawaankii. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qof dumar ah ayaa naarta ku gashay bisad mukulaal. Bisad mukulaal bay qof dumari naar ku gashay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi way xidhay oo waxay cuntana may siinin, manay sii daynin dhulkeeda deh u arsaaq tagtee. Markaa bisad bay toorjargaraysay. Halkaa bisa ay xidhay, kuwa dadka qadinaya maxaad u malaynaysa inta meesha ku xidhaa nafta isugu keenaya haddii bisaas la isku cadaabayo? Cagsigeeda wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin riwaayaadka qaarkoodna gabadhba ku soo arortay, zaaniyada ama xun ayaa iyadoo haraadan ku soo baxday ceel biyood. Dabeetana way ku dhaadhacday, way ka soo cabtay. Markay soo baxday Ay waxay dabadda ugu timi ey ciidda cunayo haraad daraaddeed, haraadan. Maasay tihi, kan wixii hayo kala haya. Dabeetana dib ba ugu noqoto khufkeedii, muuqeedii. Muuqu waa bahladan khufka ee cagta la geliyo mid ka mid ay intay biyihii dartay afka ku soo qaada. Dabeetana waxay soo kortay meeshii, way ka soo baxday, way waraabisay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa uga mahadnaqay ficilkeeda ay samaysay oo dembigeedii dhaafay. Lacallaha qad taabat, laakiin xadiisku sidaasuu tilmaamaya. Maxaan uga dan leenay? Qofku ixsaanku markiisa koowaad, si kastoo aad u ixsaan fasho, shareecadu way ku dhawaaqday. Qur-aanka ku soo arooray waalid ixsaanfalkii, jaar ixsaanfalkii, qaraabo ixsaanfalkeed, qur-aan badan baa ku soo arooray, nusuus badan oo axaadiisa ku soo arooray, in badan baa culammadu idinka warantaa. Laakiin waxaasoo dhami waxaynu leenahay waxay ka ratibmaan oo sida ugu fiican loo sameeyaa markuu qofku rabbigii ku xidhan yahay ee acmaashan uu qabanayo uu ka dhex arkaya rabbigii, cidduu la macaamulaya ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu khalqiga u samafalayo, xishood uu Ilaahay ka xishoonayo, cabsi uu cadaabkiisa ka baqayo, aragti Ilaahay uu mahad celinayo nicmada uu siiyey inuu uga abaalmariyo, waxaasoo dhan Ilaahay dartii buu u wadaa. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa wax waloo camalo aynu samayno, towxiidkaa lagu ixsaan sameeyaa oo si fiican Ilaahay loo qiraa, nebigiisana si fiican loo raacaa, loo weyneeya. Salaadaa lagu ixsaan sameeyaa oo si qurux badan le loo tukadaa oo Ilaahay lagu xidhmaa. Soonkaa lagu ixsaan sameeyaa oo waatii lagu yidhaha ha dagaalamin, kan ha samaynin, waa lagu ixsaan sameeyaa. Maxaa la yidhaha, xajkaa lagu ixsaan sameeyaa oo qofka xaja falam yarfuth walam yafsuq buu nebigu leeyahy, aana afxumo iyo faasiqnimo midna ka soo bixinin, xajkaa wuxuu ka soo noqdaa baa la yidhi ka yowmi waladatu ummu, sidii maantii hooyadii dhashay, isagoo dembi muluq ka ah. Waxaasoo acmaali waxay sheegayaan inaynu ku samafallo waxa aynu samaynayno o dhan. Waxaan u malaynayaa waqtigii salaadda waa gaadhay.
Maya, 20 daqiiqo haysan.
Sida awgeed waxaynu leenahay qur-aanku alfaaddaa tirada badan leh ku soo aroortay ee ixsaanka ka warramaysa dhammaantood waxa ay sheegayaan qofka muslimka ahi inuu samafalo, cid walba uu samafalo, shaqaalaha kuu shaqaynaya ha noqoto. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya qofka shaqaalaha war dhididkiisu intaanu ingegin wixiisa siiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha meermeerinin, ka weecweecinin, hore wixiisa u sii. Qofka mu'minka ahi xaaraanta ka dhowrsigeeda ayuu ku samafalayaa. Waataynu nidhi wuxuu ka xishoonayaa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn inuu sameeyaabuu ka xishoonaya. Sidaa awgeed ayuu wuxuu isku dayayaa wax walba. Ilaahay baa dayna le wadaruu daahira alithmi wa baatinah ina aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Waxaan ku soo koobaya markaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hadday gasho, rumaysto inuu Ilaahay uu arkayo, waxa kale oo dhami way hagaagaan. Waxay culamada taariikh wariyaan Cumar bin Alkhadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa buu habeenkii intuu ninka haysto ayuu wuxuu soo mari jiray xaafadaha iyo dadka oo wuxuu eegi jiray bal cid cabanaysa, wax dhiboo jira, kormeer. Habeen buu soo socday, dabeetana wuxuu maqlay xaafad inan iyo hooyadeeda wada hadlaya. Islaanta waxay tidhi, nacaanihii biyaa ma ku dartay? Caanihii suuqa aroorta la geynayey ayay islaantu rabtaa in la badxo, biyo lagu daro. Markaase inantay waxay tidhi, hooye, Cumar baa mamnuucay oo yidhi lama ogola caanaha in biyo lagu daro. Islaantii baa waxay tidhi, ina amiir almu'miniina laa yaraaka alaan, laa yaraaki alaan. Amiirulmu'miniinku dee hadda ku arki maaye, tiri, shaqada inoo qabo. Amiirulmu'miniinku hadda ina arki maaye, shaqada qabo bay tidhi. Inantii baa waxay tidhi, ida kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana Faina rabu amiiru lmu'miniina yaraana. Haddaan madaxweynuhu ina arkaynin, amiirulmu'miniinka rabbigii baa ina arkaya, bay tidhi. Ilaahay baa ina arkaya. Sidaa awgeed ma suurtagala, bay tidhi, inaan markuu amiirulmu'miniinku ama Ilaahay marka dadku joogaanna inaan ateeco, markaan keli u baxana inaan caasiyaa suurtagal maaha. Marka dadku ay arkayaanna inaan Ilaahay ka cabsado, aanan caanaa barxin, marka aan gaar u baxana inaan wax barxaa suurtagal maaha. Waxay yidhaahdaan Cumar baa guriga albaabkiisii buu calaamadiyey, dabeetana waraysi buu doonay. Waa reerkaasi waa kuwama? Reerkii baa loo sheegay, inantii baa looga warramay. Inantaa miyaa la qabaa? May. Inamadiisiibu isugu yeedhay. Dabeetana wuxuu yihi, waryaadhe, anigu nin weynoo da'aano hadda dumar warkood ma hadal hayo, laakiin haddaa cid un guursanaysaan, reerkaa inanta joogtaa waa inan Ilaahay ka cabsanaysee, warardoo taa guursada. Inamadiisii mid ka mida baa guursaday. Waxay yidhahdaan waa cidduu ka tafiirmay, bay yidhahdaan, Cumar bin Cabdilcasiis, amiirulmuuminiinkii cadaaladda badnaa ee iyaga ka dambeeyey. Waa tafiirtii gabadhaa yar baa la yidhahdaa oo habeenkaa dhegaysanayey Cumar ibn Khataab. Waxaynu uga dan leenahay, haddii uu qofku Ilaahay cabsidiisu ku waaweynaato oo uu cibaadadiisa ixsaan ula yimaado, cibaadadaasaa waxay keensanaysaa inay xumaha kaloo dhan ka reebto. Iyadaa keensanaysa. Hadday salaadiisu dhab noqoto, uu rabbigii habeenkii ku xidhmo. Waxay yidhahdaan markii wakhtiyadii hore nin baa ayaa qolo saxaabi yidhahdaa, ninka hebel habeenkiina salaaduu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa. Nebigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, sidaa aad sheegaysaan hadday jirto, ina salaatuhu satanhaaha, buu nebigu yidhi, salaadiisaa ka reebi doonta. Yacni war kale uma baahna, hadduu nin habeenkii intuu istaagan yahay uu rabbigii ku xidhma, dabeecada noocaasi ah inuu rabbigii ku xidhan yahay iyadaa samayn doonta, buu nebigu leeyahy, inay noloshiisa kantaroosho oo gacantiisa kantaroosho, uu qof dhowr soo noqdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ku xidhma. Ku xidhnaantaynu Ilaahay ku xidhanayna xidhnaan dhadhan samaynaysa aan ku xidhnaano. Inay cibaadadaynu samaynayna noqoto cibaado macno samaynaysa, cibaado aad dareemayso rabu alsamaawaati walard biyadihi almulk wa huwa calaa kuli shayin qadiir, inaad ku xidhantoo la hadlayso. Maanta hadday wax yara ku qabsadaan dadku, waxaa laga yaabaa inuu cararo, markiiba ka fekero, waartalow yaa igu dhowaanu tagaa, saaxiib, qaraabo, tol, ya waxaba albaab ka dhow baa jira haddaad barato. Albaab khaniya oo wax waliba agtiisa yaalinoo ka dhow baa jira. Waa intaad habeenkii istaagta inaad Rabbiga baridid oo tukatid. Albaabka Ilaahay baa ka basharka ka dhow, laakiin maadaama maadiyaadku inagu tiro bateen, akhiiran waxaynu noqonnay dad asbaabtuun ictimaado unoo sababtu ay u muuqato, laakiin rabu samaawaati walardi musabibu lasbaabka baanu inoo muuqanin, sababtaba Ilaaha fudaydiya. Idan haddaynu rabno noloshan adduun inay fududaato, dadka marka la yidhahdo cibaadaysto caynkan waxay ka fekeraan unoo is idhaahdaan dee aakhira loo jeedaa inay ku anfacdo. War aakhira uma jeedno, tan bay ku anfacaysaa. Tan aynu joogno aynu rabnaa wixii hagaajin lahaa nolosheenna, inay nolosheennan adduunyo, shaqadeennu, aqoonteennu, cilmigeennu, caafimaadkeennu, tacliinteennu, dadnimadeennu inay hagaagtaynu rabnaa. Waxaynu leenahay waxay ku hagaagaysaa markaynu xidhiidhkeennu Ilaahay la leenahay uu qurux badnaado, markaynu gaadhno xad ducadeenna Rabbi aqbalo, markaynu gaadhno xad waxaynu doonayno aynu Ilaahay weydiisano, xad aynu basharkaba ka maarmi karno, oo alunsu maca Allaahi gaadhno, inaynu Ilaahay weheshanno, oo markaad Qur-aanka akhrinayso uu dhadhan kuu sameeyo, kuu macaanaado, oo markaad salaad tukanayso uu kuu macaanaato, oo markaad wardinayso ay kuu macaanaato, oo cibaadaadku dhadhan kuu sameeyaan, oo xumuhu kala qadhaadhaado, xumuhu iyo xanta iyo warka torrogta iyo beenta iyo waxaan adduun iyo aakhiro toona wax ka tarin. Dadku inta badan wuxuu wadaa, kuwa psychologyga waxay idhahdaan marar badan baan bini aadamku caqligiisa isticmaalin, bay idhaahdaan, ee bulshada iyo dadka iyo waxaan u arkay iyo waxa uun iskaga dhaqmaa.
Waayo hadduu caqliga isticmaali lahaa bay leeyihin wax badan muu sameeyeen. Inaan dadku caqliga isticmaalin miyaa u baahantihin proof? Soo dadku sigaarka ma cabo, muxuu taraa? Cid tidhi sigaar baa wax tartamaya maqasheen? Mid caalima, mid culamaa, mid saynisyahana, mid cid tidhi sigaar baa faa'iida le ma maqasheen? Maya. Waxyeelle ma leeyihi? Dee kuwa soo sameeyaa dusha kaga qoray. Sigaarka dushiisa maxaa ku qoran? War waa khatare, ha isku cabbin, waxaa laga qaadaa kansar iyo waxaa waxaase, waa khatare, ha cabbin baa ku dul qoran, dushiisa ku qorantay. Ka warra adigoo arkaya haddii lagu idhaho caagada tani war waa suna, ha isku cabbin, aad tidhaha maya, waa iska yara qurqurinaya. Caqligu miyuu jiraa mise ma jiro? Yani caqliga lama isticmaalin. Idan bini aadamkan aad arkaysaa marar badan buu isagoo caqligiisa qaba uu diidaa inuu isticmaalo, oo naftiisa iyo shahwaatu nafsi iyo waxa iska doondoonayso kale uu isticmaalaya. Matala khamri, aadanahoo dham wuxuu rumaysanyay one of the poisonous, waxyaabaa ugu poisonsan dunida inuu ka mid yahay alcoholku. Waa poison, waxba ma taro. Haddana wadannada leedin horey u mareen waxay yidhahdeen laba habeen dadku way fasaxan yihiin inay waashaan, shan cashana waa la shaqeeyaa, labana waa la waalaadaa. Waddanka in yaroo ilaalisaa looga tagaa oo la yidhaahdo iyagu gaadhkay ku jiraan iyo waxaasay ku jiraan, intaasaa waddanka o dhan ilaalinaysa. Waddanka intiisa kale maxay labada habeen u fasaxiyeen inay waashaan? Ka waran dad dhan oo isku waafaqay ummadda intee ugu badan ay laba habeen ha waalato, in yarina ha mayar qabto, waddanka ha ilaaliso. Yani ma caqligaa la isticmaalay? Waxaan uga dan leeyahay, war diintan iyo cibaadaadkan haddaad si dhaba u raacdaan, caqligiina ifi doona, caqligiina noqon doona ku garta maxaa wanaaga, maxaa xuma ah. Qur-aanka iyo diintana akhriyaysaa baa dhadhan idiin samayn doonta. Marka waxaad macaansan doontaa oo dhadhan kuu samaynaysa Ilaahay dariiqiisan inaad hayso. Aakhirana kulama sugaysee inaad dunida tan Ilaahay uu abwaabteeda kuugu furo, qanaaco kugu siiyo, waxaad heshaad ku qanacdo, noloshana ay kuu macaanaato samaysmaya. Idan waxaan leenahay alixsaan fi lcibaada, ixsaanka kale laga warramo oo dhan isagaa fura u ah. Waalid ha loo samafalo, jaar ha loo samafalo, agoon ha loo samafalo, masaakiin, waxaasoo dhan waxa fura u ah kani hadduu hagaago. Hadduu hagaago xidhiidhkaynu Ilaahay la leenay subxaana wa tacaala, oo nebigu markii la weydiiyey uu ku tilmaamay an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay jidka quman haynagu hanuuniyo. Asalaamu calaykum.